Oo dowladdeennan halkan fadhida ee Hargeysa dhaafila dee qorshaha la timaado, ilaa sidana wax macquula maaha, caqli maahe, ila waan layna qabsanayaa marka dambe. Dowlad shaqaynaysaan rabnaa inaan la tartanno. Marka waxa weeye, waxaad mooddaa xagal 160 inaan wareegayno. Shalay innaga adduunkeena ama jaranayo, innaga laynoo imanay, innaga laynala macaamilayay. Maanta laakiin Xamar baa la isugu tegey. Laakiin dee halka haddaad daawado ka noqoto, TV-ga ka daawato, halka commentiga dadka ka caydo, waxba kuusoo kordhi maayaan. Lockdownkaasaad ku jiraysaa haddii kale. Muddadaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayey, waxaa dhacay tallaabooyin waaweyn baa dhacay. Waxaa ka mid ahaa arrintii hubkaa ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa arrinta lacagtaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa arrintii hawada. Dee niman yahow, nimanka ama aynu caadi ugu biirro ama nimanka. Waxaa ka mid ah arrinta hubka. Arrinta hubkuna waa arrin very serious ah, waa arrinaan waxa weeya muwaadiniinta taabanaysa weeyaan. Deyntu waxa weeyaan waa horta waxaan aaminsanahay inay tahay horumar soo kordhay baan aaminsanahay, sababtoo ah waxa weeyaan deyntu deyn jirtay ahayd oo lagu lahaa dadka Soomaaliyeed. Waqtigii waxaa la galay dowladnimadu ay maaragtay laga wada midka ahaa waqooyi iyo koonfur. Marka waxaan aaminsanahay qof walba maaragtay dadku waa ina la yaabaan baa dhici karta, qof walba $300 baa lagu leeyahay, laakiin xaqiiqay ahayd waxa weeya badankeedana lacag ribaa bay ahayd, oo waxaa la sheegaa lacagtaasi inay ahayd markii hore lacag meelaha 1 billion aan maaragtay ka badnayn, laakiin badankeedu dulsaar ay noqotay waqtigii muddo dhaafkii aawadeed. Cumuuman haddana anoo soo koobaya, waxa weeye nimankaasi arrin tallaabo hore loo qaaday iyay hore u qaadeen. Wuxuunbaa innaga inooga meel yaalla, maadaamaynu nimankaa waan ka goonay, dowladnimadeennuna ay gaar ka tahay. Damooray nimankaasi horumarkay sameeyeen, innagu horumarkooda kama xumin. Inay horumaraan waa in qof Soomaaliyeed uu horumaray, laakiin inagu inaynaan isdhigan oo waxa inooga meel yaalla, waayo waxaa loo fasaxayaa waa lacag baa loo fasaxayaa. Lacagtuna sideedaba ammaankaaga, nidaamkaaga siyaasadeed intaba waxa weye liddi bay ku noqon kartaa. Si markaa dowladnimadeennu iyo nidaamkeennu u shaqeeyo, waxaynu u baahannahay dowladda Somaliland inay la timaado qorshe ay ku wajahayso waxyaabahaa soconaya. Muddadaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayey, waxaa dhacay tallaabooyin waaweyn baa dhacay. Waxaa ka mid ahaa arrintii hubkaa ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa arrinta lacagtaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa arrintii hawada. Dee niman yahow, nimanka ama aynu caadi ugu biirro ama nimanka aynu niman yahow dee laa siyaasad baa waxaan waa siyaasad, waxaan wax iska dhacaya maahee, aynu la nimaadno qorshaynu la nimaadno, oo dowladdeennan halkan fadhida ee Hargeysa dhaafila dee qorshaha la timaado. Ilaa sidana wax macquula maaha, caqli maahe, ila waan layna qabsanayaa marka dambe. Dowladdu qorshaha la timaado, dowladdu ha shaqayso, dowladdu qaybteedii ha doonato lacagtaa. Lacag baa lasoo fasaxayaa, lacagtaa qaybteeda ha doonato. Hawada waynu wada leenahay, diyaaradaha halkaa marayaa mid walba lacag bay ku maraysaa, balaayin dolar baa laga soo xeerayaa sanadkii, dowladdana waa ka qatan tahay. Waar waxa la yidhahdaa dowladdu waa lacag jeclayde, dee meelaha lacagta lagu qabsanayo dowladdu haafyadaa soo qaadato. Waxaa ka mid ah arrinta hubka. Arrinta hubkuna waa arrin very serious ah, waa arrinaan waxa weeya muwaadiniinta taabanaysa weeyaan. Dowladda halkan fadhidaa waxa weeye arrinkaa waa inay qorshe kala timaado. Annagu muwaadiniinta haddaanu nahay waanu ka yaabanahay dowladdeenna. Waxaan leenahay dowladdu waa inay qorshe la timaado, ammaankeenna arrintaasi khusaysaa, dhaqaalaheenna ay khusaysaa. Dowlad shaqaynaysaan rabnaa inaan la tartanno. Marka waxa weeye waxaad mooddaa xagal 160 inaan wareegayno. Shalay innaga adduunkeena ama jaranayo, innaga laynoo imanay, innaga laynala macaamilayay. Maanta laakiin Xamar baa la isugu tegey. Waar waxaan leenahay dowladdani way fadhidaa, wasaaradda arrimaha dibaddu waa fadhiid. Run baynu isu sheegaynaa, in wax hagaagaan baynu doonaynaa. Dowladdannu ha shaqayso, qorshe dhaba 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 oo Xamar lagula tartamayo ha lala yimaado. Laakiin dee halka haddaad daawado ka noqoto, TV-ga ka daawato, halka commentiga dadka ka caydo, waxba kuusoo kordhi maayaan. Lockdownkaasaad ku jiraysaa haddii kale. Marka lockdownka aan ka baxno, aynu shaqayno. Muwaadiniintana waxaan u soo jeedinayaa, waa nimayow, caqligu waa inuu idin shaqeeyo weeyaan. Marka waxyaabaha masiiriga ahi dhacayaan lagama warramo waxyaaba hoose, lagama warramo. Xisbiyaan isku haysannaa, waxaanu isku haysannaa ayaa Hargeysa xukumaya, waxaanu isku haysannaa ayaa Somaliland madaxweyne ka noqonaya. Waxaas macna samayn mayso. Masiirkaagu meeshuu yaallo, masiirkaa horreeya, ciidda iyo calankaa horreysa. Waxaa horreeya waynu jecelahay dowladdeenu inuu hagaagto, laakiin waa inaan dowladda ku taageero oo aynu dhaliisha ay dowladdu leedahay. Maanta dhaliil doorasho ka weyn baa taalla. Dowladdaynu la tartamayno ayaa innagiina qabsanaysaa, gobolladeenni bay haysataa, manhajkeedii baa laga dhaqangelinayaa. Waa 32 sano kadib weeye baa waxaas dhacayaan. Waxaan leenahay dowladda ha lagu taageero qorshaha, waxa weeyaan fartaa loogu feeqo meelaha muwaadiniintu. Dadku iyagaa dowladda macno u sameeya, iyagaa garab istaaga. Laakiin haddaynu dhinaca qabanno.
Mucaaradku dhinaca qabtaan, inagu dhinaca qabanno, wax la waxaynu hagaagaya ma jiraan. Waa dabkaynu ku wada dhacayna. Marka intaas kusoo koobaya, Somaliland insha Allahu tacala waa guulaysanaysaa.